Calaa umuur dunya wadiin. Awalan, waxaan aad ugu mahadnaqayaa dhallinyarta oo runtii qada aad u wanaagsan inoo samaysay, guddidana xasuusatay. Markaa dhallinyarta waxaan qiimeynaya kulley markii ay halkan isa soo taageen, waxaanan waxa weeye ka arkay runtii inay yihiin dhalinyar aad iyo aad ilbaxu ah, oo welibana ku suntan inay yihiin dhalinyar danta caamkaa ku sifoodo ka shaqaysa. Taas waa ta keentay inay la kaftamaan. Horta intaan xasuusta intaasay ahayd. Haddana soo daadego, kolley guddida sidaa la sheegay muddo 3 sanno ah ayay shaqaynaysay. Waxaana kiciyey horta gobolka Gabiley tira ahaan xagga bulshada wuu koray, sidoo kale tacliintiina way kacday oo iyadana kor bay u kacday. Siyaasaddii lafteediina sidii hore maaha lagu soo hagmaan nidhi, oo iyada lafteeduna sidii ma noqonayso. Sababta waxa weeye, da ahaan gobolka Gabiley wuu akhrisaday, haddana haddii aqoontu shaqayn weyday, hagi weydo, dee foolxumay nagu tahay. Maanta waa ta keentay in maanta Gabiley waxay lagu tartamayo yaa guusha siinaya oo ay halkaa istaagto. Runtii aad iyo aad baan uga shaqaynay. Waxaana nidhi Gabiley waxay ku jirta xaaladda la yidhahdo yacyacoodka. Eeg, bisaylna may ahayn, dee caydhinna may ahayn, dee masaan baa loo soo yuurina baan nidhi no, shaqayn mayso. Marka idinkana aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxa weeye dadaalkaasi waanu wadanaa, iminkana meel fiican bay taagan tahay. Sidoo kale codsiga dee cid walba waan ka doonaynaa, xukuumadda xoog weyn waan ka doonaynaa, de waa tan iminkaba baarlamaanka keentay. Mucaaridko kasii xoog weynna waan ka doonaynaa. Ma been baan sheegaynaa? Dee iyaguna waa united oo waa kuwa ururay. War gobolkii Gabiley wuu idin dhex yaallaaye, dee ku qururxiyo u saxeexan leenoo waananu weliba taadi ku codsan annagoo xaq u leh ayaanu iyo dhammaalkaasaan jeedinaynaa. Degmooyinkuna way tartam, gobolku markuu dhalo degmooyinka Gabileyna way tartamayaan. Dee alle badan alle badan war bay noqonaysaa. Dee imikana iyadaaba leynka soo xigtaba, inaha kalena waa ka fikir insha Allah. Asalaamu calaykum waxmatullahi wabarakaatu.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban.